أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام baan ku jiray, kitaab nikaax casharka ugu dambeeyey baan caawa gelina insha Allah. Waxaan soo gaarnay baab ridaac. Baab ridaac. Ridaac waxaa la yidhaahdaa ruuxa dumarka ah oo nuujiya cunuguusan dhalin nuujiya. Marka uu nuujiyo kadib waxaa ayuu noqonayaa cunugaasi cunugeedii oo kaleu noqonaya, ilmaha dhashoo kale ayuu noqonaya, xurmadiis buu yeelanhayaa. Iyadana hooyay u noqonaysaa, cunugana wuxuu noqonayaa in hooye loo yahay ayuu noqonayaa maarata. Marka xukunkii cunugeeda ka laazimahayey ayaa ka laazimahaya. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa tuxarimu lmasatu wala lmasataani. Ma xarimayso hal nuugmo ama laba nuugmo, waxba ma xarimahayaan. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiis soo saaray. Haddii la yidhi ridaacii wuxuu keenahayaa taxriim, cunugii ay islaantu nuujisay inuu iyadii guursado ama ilmaheedii uu guursado xaaraan bay ka noqonaysaa, hooyay u noqonaysaa. Inteebay jeer bay nuugmadaasi ku xaaraam noqonaysaa ay hooyo oo taxriimka kale imise keenaysa? Culimada qayb ka mida waxay yidhaahdeen inta ugu yar, in yar iyo in badan, nuugmo kasta ayaa keenaysa taxriim keenaysa, ha yaraato ha badnaato. Yani nuugmadii uu nuugo hadday yar tahay taxriimkii way keenaysaa, haddii ay badan tahayna taxriimkii way keenaysaa. Saasay yidhahdeen qodob. Xadiidkaa raadinhaya oo nabigu wuxuu leeyay sala allahu alayhi wasalam: laa tuxarimu almasatu wala almasataani. Hal nuugmo iyo laba nuugmo midkoodna ma keenahayo taxriim, ma keenahayo. Qolyo mafhuumka xadiidkan bay qaateen oo waxay yidhaahdeen saddex haddii jeer ay nuujiso, saddex jeer hadday nuujiso, wuu taxriimku wuu imaanhayaa, taxriimku wuu imaanhayaa. Sidii noo iman doonta oo Imaam Shaafici iyo sida ay ku tageen waxa weeyaan shan jeer, sida xadiidkuba inoogu imaan doono, shan jeer markii ay nuujiso ayuu ilmihii noqon hayaa. Laa tuxarimu, ma xarimayso, almasatu halka nuugmo, walalmasataani laba nuugmo waxba ma xarimhayaan. Oo islaantii haddii ay nuujiso hal mar cunugii ama laba mar ay nuujiso, cilmihii uma noqon hayo cunug ay dhasho oo kale ma noqonayo, taxriimka ma keenahayo. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: undurna fiiriya man ikhwaanukuna, dadka walaaladiin ay noqon hayaan fiiriya. Fainama aradaacatu min almajaacati, waxay nuugmadu iyo radaacadu waxay ku xasishaa majaacada. Cunugii haddii uu naaskii hooyadii uu nuugo, gaajo darteed uu u nuugo, oy caanahaasi ay u noqdaan qadadiisii iyo maaragtay calooshta wixii galahaya ay noqdaan, kaa unbaa wax tarahaye. Macnaha xadiidku wuxuu meesha ka saarahayaa ridaacu lkabiir, qofka la yihahdo qofka weyn nuugmadiisii haddii isagoo weyn uu wax nuugo, taas ayuu meesha ka saaraya. Undurna fiiriya man ikhwaanukuna, dadka ay walaalihin yihiin Caishoy, fa inama radaacatu min almajaacati. Xadiidkana wuxuu ahaa nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu u yimid Caaisho oo qof nin la joogo, Caaisho oo nin la joogo ayuu u yimid. Markaasuu inkiray oo waxoogaa wejiga ayuu maaragtay ayuu ka inkiray. Markaasay waxay tihi: rasuulkii allow, waxaa weeyaan walaalkay oo ridaacan ku walaalnahay ayay tihi. Markaasuu yihi: u fiirsada dadka ay walaalihiin ay noqon hayaan oo ridaaca aad walaal ku noqonaysaan, u fiirsada. Marka maxaa laga fiirin? Xagga zamankaa laga fiirin. Cunugani goormuu wax nuugay oo naas aada wada nuugteen? Goorta uu naas ka nuugay waa goorma? Ma gooruu yar yahayba, xawleyn iyo wixii kasii yar miya, mise isagoo weyn oo 2 sano iyo ka sarraysa ah yuu nuugay? Zamanka xaggaa waa laga fiirin. Waxaa kaloo laga fiirin xagga miqdaarkana waa la fiirin, inta jeere uu nuugay, ma hal mar buu nuugay, ma laba jeer buu nuugay? Marka waa arrin taxqiiq u baahan iyo xaqiijin cunugani inta jeere uu nuugay. Marka yani ridaaci wuxuu u baahan yahay hubsasho iyo maaragtay sugnaan intii uu sharcigu xadiday inay gaadhay, inay gaadhsiisan tahay iyo inay gaadhsiisnayn.
Undurna fiiriya man ikhwaanukuna, dadka ay yihiin walaaladiin, fa inama aradaacatu, ridaacadu waxay ku sugnaataa min almajaacati. Muttafaqun caleyhi. Halkaa wuxuu ka saaraya xadiidku qofka isagoo weyn wax nuugay ayuu ka saaraya. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: jaaat waxaa timid Sahlata bintu Suhayl, gabadhaa Sahla bintu Suhayl yidhaahdo ayaa timid. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina Saalima, ninka Saalim la yidhaahdo, mawlaa Abi Xudayfata ahaa, Abi Xudayfa mawlihiisa ahaa, macanaa, ninkaas macanaga weeyaan oo anagu nala nool yahay, fii baytinaa, guriganaga ayuu nagula nool yahay. Waqad balaga, wuxuuna gaadhay, maa balaga arijaalu, raggu waxay gaadheenoo ninkii waa nin baaluqay oo gadh bixiyay oo hadda yani isqaamay weeyaan. Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu: irdiciihi, nuuji, taxrimii calayhi, waad ka xaaraam noqone. Nin isqaamay oo intuu baaluqay hadda maarata in laga xishoodo ay tahay oo isaguba guurmeer ah ayuu ninkii noqday. Ninkuna nin mawlaa weeyaan. Hadde dadkiina waa la kala saarayoo wixii maxaarim iyo waxaan maxaarim ahayn dadku way kala baxsan yihiin hadda. Marka ninkani nin maxram ii ma aha, waa ninka mawlaha, mawla Abi Xudayfa ah. Horaan markuu yaraa waa nala noolaan jiro, nala qoys buu ahaa. Haddana waa weynaado, nin weyn oo baaliqa ah buu noqday. Weliba waxay ku dartay ninka Abi Xudayfana waxaan ka arkayaa wejiga si kale oo maarata wax naca waan ka arkaya, arrintaaseen yeelaa. Marka nabigu wuxuu yihi: ardiciihi, nuuji, marka taxrimii calayhi, waad ka xaaraam noqono, markaa hooyaad u noqonaysaa, waa nin weyn. Marka xadiidkan Caaisha radia allahu canha waxay iyadu u fasiratay inuu mutlaq yahay oo sidan uu yahay maarata, oo ninka weyn kabiir yani nuugmadiisu inay sugan tahay, inay sugan tahay, oo gabadhii hadda doontaayo inuu usoo galo. Caaisha waxay samayn jirtay yani dadka inay usoo galaan ay rabto gabdhahooda ayay waxay dhihi jirtay nuujiya, gabdhaha iyadu waalayihiin iyo kuway eedada u tahay iyo kuway habareerta u tahay iyo kuwaasay dhihi jirtay nuujiya, si uu maaragtay maxramiyadii uu u kasbaday ridaaca, xagga ridaaca, oo markaa uu saa oogu yimaado ayay dhihi jirtay. Laakiin ummahaatulmuminiinka kale way ku diideen oo waxay dhaheen arrintaasi sax ma aha, annagana loogu soo geli maya, hadda adigu arrintaa yeelaysa ma yeelayna bay dhaheen. Maxaa weeye arrintan waxay khaas ku tahay Abu Xudayfe iyo Saalim iyo qoyskaa uu la jooga, arrin khaas iyo gaar ku aweeye, arrin cumuum keenaysa oo nin qof kastoo weynu intuu qof kale uu caanaheedii cabo uu markaa uu saa ridaaca ku helayo ma ah bay dhaheen. Sidaas bayna culimadu u badan yihiin oo culimo badan ay ku tagtay. Qayb ka midana waa kolley culimada waxay ku tageen sidaa Caaisha fahamkeedaas oo kaleeta ayay qaateenoo ridaaculkabiir way sugeen, laakiin sida inoo adilada inoo iman doonta ayaa hor istaagaysa oo arrinta iyada ah ka joojinaysa maarata. Waxay tihi qabadhii ahayd Saala bintu Salim, waxay tihi: yaa rasuulallah, ina Saaliman mawla Abi Xudayfata ahaa macanaa, ninkaasi macanaga weeye, fii beytina, gurigu nagula nool yahay. Waqad balaga maa balaga arijaalu, raggu waxay gaadheenna waa gaadhay oo waa nin baaluqay. Faqaala wuxuu ihi: irdiciihi, nuuji, taxrimii calayhi. Inay khaas tahay bay culimadu u badan yihiin oo arrinta khusuusi ay qoyskaa ku tahay oo aan nin walbaba weynaanta inta caan loogu maarata lagu nuujiyo isagoo weyn inta naaska lagu duwo uusan markaa maxram noqonaynin, saasaa badan. Wa canha Caaisha radia allahu tacaala canha ana Aflax ninka la yidhaahdo akhaa Abi Qucays, Abi Qucays ninka la yidhahdo walaalkiis ahaa, jaaa waa yimid yasta'dinu isagoo idan dalbahaya calayhaa, Caaisha isagoo ka idan dalbahaya bacda alxijaabi, haweenka intii xijaabka lagu soo laazimiyey oo xijaabka lagu soo dejiyey gadaasheed inuu u yimaado ayuu idan weydiistay Abilqucays oo aabbaheed xagga nuugmada ah, walaalkeed oo markaa adeer u noqon haya ayay yaa usoo galay oo markaa damcayn uu soo galo, markaasay diiday. Qaalad waxay tihi: faabaytu, waan diiday, an aadina lahu, inaan u idna waan diiday. Falama jaa rasuul lahi markuu yimi sala allahu alayhi wasalam akhbartuhu, waan u warramay aladii sanactuhu, wixii aan sanceeyo ninkaas dalabkiisii uu iga dalbay inaan u idno aan ka diiday. Faamaranii, wuxuu i amray an aadina lahu calaya, inuu ii soo galo inaan u idno, lianna adeerkay oo kale waay, waa adeerkay, xagga adeerkay ayuu adeer buu ii yahay xagga ridaacada. Wa qaala wuxuuna yidhi: inahu camuki, waa adiga adeerkaa weeyaan. Muttafaqun calayhi. Seebu adeer ugu noqday? Abubakr walaalkiis ma aho, nin Abi Quxaafa ma ahe, seebu adeer ugu noqday? Wuxuu adeer oogu noqday islaantii ay nuugtay caanaheeda ay cabtay ninkii dhalay, ninkii caanaha lahaa walaalkiis waa walaalkiis wey. Oo xujada xadiidka markii uu la murmahayey gabadha Caaisha uu la hadlayay buu wuxuu yihi: seed iigu noqotay adeer markay tidhi, ayuu wuxuu ihi: so walaalkay caanihiisi maada nuugin, caanihii uu walaalkay keenay soo ma aadan nuugin.
Saas baan adeer kugu ahay. Marka saas weeye. Oo markaas wuxuu yidhi, markaa nabigu wuxuu u sheegay Caaisha inay tahay inuu adeerkeed yahay buu usheegay, oo uu adeer u yahay, inuu adeer u yahay ayuu u sheegay. Inahu camuki, adeerkaa weeye, u fasax buri, u ogolow inuu ku yimaado. Waxay noo iman doontaa wixii nasabka ku xaaraam ah, wixii ayaa maaragtay taxriimkana ridaacana xaaraam ku ah. Marka ninkan kada maaragtay waa adeer xagga ridaaca uga adeer buu noqday. Wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana fii ma unzila, wixii la soo dejiyo, min alqur'aani waxaa ka mid a cashru radacaatin, 10 nuugmo oo macluumaatin la garanhayo. 10 nuugmo. Qofka markay wax nuujinayso, intay wax ku duudo, wax ku duudo ay garan weyda lama rabo. Inta jeere ay ku duuday inay garanaysaa la rabaa. Kow iyo laba, hal mar baan ku duway, ma buuxinayso. Laba jeer bay ku duuday, ma buuxinayso, ridaaci ma xasilahayo. Saddex bay ku duuday, ridaaci ma xasilahayo. Afar bay ku duuday, ridaaci ma xasilahayo. Meeqay ku duuday? Shan, sida inoo iman doonta. Marka ridaacu ma aha mid iska muhmalah oo naaska un lagu duway keliyeeta ma uu noqonayo, maarata ridaaci kuma xasilahayo. Marka waxay tidhi Caaisha, waxay tihi: kaana fi ma unzila min alqur'aani, qur'aanka la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin, 10 radaaco oo macluumaat la yaqaano, kuwaasoo yuxarimna xarimahaya oo ridaaci keenaya wey. Uma nusikna, waa la nasakhay, 10kii baa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Bikhamsin macluumaatin, shan la yaqaano, shan la og yahay oo la hubo ayaa lagu nasakhay. Fatuwufiya, waa la oofsaday rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, wa hiya khamsadina fii ma yuqra'u min alqur'aani, qur'aanka la akrinaya ay ka mid tahay, iyadoo qur'aanka la akrinaya ay ka mid tahay ayuu nabigu geeriyooday sala allahu alayhi wasalam. Hadde nabiga oo geeriyooday haddii la akrihayay, markaa macnuhu maxay ka dhigan tahay? Yaa nasakhay markaas? Nabiga gadaashiis waxa la nasakhay ma laha, oo maarata qur'aan soo degay oo wax nasakhay ma laha. Waxa nasakhay waxa weeye, yani xadiidku wuxuu keenayaa sidan hadda ay Caaisha ay u leedahay, dadka qaarkii uusan gaadhin nasakh, dadka qaarkii ayuusan gaadhin. Marka dad baa weli usii haystay inaan la nasakhin oo qur'aanka sidiisi sidii ahaan usii akrinay, shantii radca sii akrinayay maarata dadkuusan gaadhin ayaa akrinayay. Dadkuu gaadhay laakiin waxay ogaayeen in la nasakhay 10kii aayadood, yani 10kii macluumaadka ahaa inay maarata la nasakhay, shantanna xataa la nasakhay way ogaayeen dadku. Laakiin shantan macluumaadku waxay ahaayeen way dambeeyeen, nuzuulkoodu wuu dambeeyey ilaa dadka qaarkii ay sii haysteen khamsa macluumaatin ay sii haysteen, maarata aayaadkaas ay sii haysteen. Uma nusikna, waa la nasakhay 10kii ridaaco, waa la nasakhay bikhamsin macluumaatin, 10 shan ridaaco oo maaragtay macluumaada baa lagu nasakhay. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wahiya khamsadii fii ma yuqra'u ay ka mid tahay waxa la akrinayo min alqur'aani, qur'aanka ah. Rawa Muslim. Marka macnuhu waxa weeyaan dadkii uusan gaadhin baa sii akrinhayay shantaas ridaaca, maarata aayadaas sii akrinay. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam uriida, waxaa laga doonay calaa ibnati, uriida waxaa lala doonay calaa ibnati Xamza, adeerkiis Xamze gabadhuu dhalay ayaa lala doonay inuu guursado. Oo reer Cabdilmuddalib baa waxay yidhahdeen: hede annaga rasuul allow, annaga gabdhahanagii ma guursanaysid, dad kale baad gabdhahooda guursanaysaaya, annaga gabdhahanagii ma guursanaysid. Markaasuu wuxuu ihi: ma waxaad haysaan wax gabadhoo la guursaday miyaad haysaan? Markaasay waxay dhaheen: ibnata Xamza, gabadhii Xamzaaba joogta, adeerkaa Xamze gabadhiisii ayaaba joogta, maad guursati? Faqaala wuxuu ihi: inahaa laa taxilu lii, xalaal iima aha, gabadhaa xalaali ma aha. Sababtu maxaa weeye? Inahaa ibnatu akhii, adeerkay wuxuu ahaa walaalkay, min aradaacati, xagga naaska aan maarata xagga radaacada aan walaala ku nahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, min aradaacati, radaacada waxaa ku xaaraam noqonaya, maa yaxrumu min anasabi, nasabku waxa xaaraam ku noqonaya ayaa radaacana xaaraam ku noqonaya. Oo haddii aan Xamze naas wada nuugnay, walaalaan noqonay, hadi gabadhu dhalana adeer baan u ahayo, waxay noqonaysaa markaa gabadhaan adeer u ahay. Asal ahaanna gabadha oo walaalkaa dhalay maxay tahay marka? Waa inaadan guursan karin, adigu maxramkeedii aad tahay. Marka saa darteed ayay muxuu ahaa gabadhanu ay tahay walaalkay gabadhu dhalay oon adeer baan u ahay gabadha. Isagoo adeer ha i ahaado, jaanibka dhalashada ayuu adeer igu yahay. Waan isla dhaadhacnay oo xagga ridaaci naas baan wada nuugnay. Markaan naas wada nuugnayna waxaan noqonay walaalo. Gabadhiisii maxaan u noqday? Adeer baan u noqday markaas. Marka gabadhaan adeer u ahay ma guursanhayo, xalaali maha weye. Inahaa laa taxilu li, xalaal ima noqonayso, Inahaa ibnatu akhii, walaalka gabadhiisii weeye, min aradaaci, ridaacada aan walaalo ku nahay weye. Wayaxrumu min alridaacati, ridaacadana waxaa xaaraam ku ah maa yaxrumu min anasabi, nasabka wixii xaaraam ku ahaa. Wa can Umu Salamata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yuxarimu min alridaaci ilaa maa fataka alamcaa'a, wixii kala fujiya xiidmaha, kala fujiya oo xiidmaha dhex gala. Ilan xiidanku marka hore waa is haystaa, marka uu waxgelahayaan buu kala fuqaya oo weynaanhaya oo dibirahaya, laakiin marka hore waa isku dhegan yahay oo maaragtay ilaa ay wax ka galaan wuxuu noqonayaa mid aan waxba ku jirin oo maaragtay ishaystuu noqonaya. Marka fatqigu waa waxgalka ay caanuhu ay galahayaan wey. Laa yuxarimu ma xarimahaya min aridaaci, ridaaca xaggiisa, ilaa maa fataka alamcaa, wixii xiidmaha kala fujiyo oo xiidmaha gala mooye, oo kaana ahaaday weliba qabla alfidaami, intaan naaska laga gurin horteedna ahaada. Cunuga meeqaa naaska lagaga guriya sida qaalibka ee badan? 2 sano. 2 sano wixii ka horreeya nuugmada ah taa unbaa wax xarimaysa. Amaa 2 sano wixii ka dambeeya haddii uu naaska nuugo cunugii, yani 2 sano wixii ka dambeeya haddii naaska lagu duwo, waxba uma tarayaan markaas oo ridaaci kuma xasilahayo, ridaaculkabiir buu noqonaya. Waa qof ka maarmay caanihii oo raashin cunay oo aan damba ka lahaanaynin. Marka inta ay caanuhu isaga wax u tarahayaan ee calooshiisa galayeen, qadadiisa iyo qureecdiisa cashadiisa ay yihiin, intaas weeye inta oo caanuhu ay wax tarahayaan ee caanuhu ay yani uu ridaacu xasilahayo waay. Intaa wey inta ridaacu xasilahayo. Laa yuxarimu min aridaaci, ridaaca kuma xasilahayo, ilaa maa fataka alamcaa, ciidmaha wixii gala mooye, oo wakaana qabla alfidaami ahaaday. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu, wuu saxiix yeelay, huwa Tirmidi baa saxiix yeelay, walxaakimna waa saxiix yeelay, sheekuna waa saxiix yeelay, Sheekh Albani Saxiixu ljaamica ayuu ku saxiixiyey, 7633 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: laa ridaaca ilaa fi lxawlayni, 2 sano wixii gaadha mooye, 2 sano dhexdood wixii a mooye, ridaac kale oo xasilaya ma uu jiro wey. Laa ridaaca, ridaac xaasilun mid xasilahaya ama yuxarimu mid xarimhaya ma aha, ilaa fi lxawlayni, 2 sano gudahood wixii a mooye. Rawaahu Daara Qudni ayaa wariyey, wabni Cadiyina waa wariyey marfuucan wa mawquufan. Xadiiskan marfuucnimona waa lagu wariyey oo nabiga la gaarsiiyey, mawquufnimona oo Ibni Cabaas uu mawquuf ku yahna waa lagu wariyey. Warajaxa, waxay rajaxeen Daara Qudni iyo Ibni Cadiy almawquufa, inuu xadiisku mawquuf yahay bay rajaxeen calaa Ibni Cabaas, Ibni Cabaas inuu mawquuf ku yahay oo uusan xadiis nabi ahayne uu yahay hadal ku eg Ibni Cabaas ku eg inuu yahay ayay maaragtay. Marka labadan xadiid, kan iyo kaa aan soo marrayba, maxayna tusinayaan? Waxayna tusinayaan ridaaculkabiir inuusan ay soo geli karin, ridaaculkabiir meesha ka saarayaan. Laa yuxarimu min aridaaci ilaa maa fataqa alamcaaa. Kana muxuu yidhi? Laa ridaaca ilaa fi lxawlayni, 2 sano wixii dhexdooda mooyaane wax ridaacahoo xasilahaya ma uu jiro. Mid kale weliba. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa ridaaca, ridaac ma jiro, ilaa maa anshaza alcadma, wixii lafta xoogeeya mooye, wa ambata alaxma, hilibkana dhaliya, hilibna dhaliya. Akhrajahu Abu Daa'uud ayaa soo saaray. Xadiidku daciif weeye, daciif ljaamica ayuu sheekhu ku daciifiyey, 6290 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Maa anshaza alcadma, lafta wixii kobciya, len lafta yani waxaan la cunhayaa lafihiina way kobcinhayaan, hilibkiina waa maarata waa kobcinhayaan. Marka caanaha wixii lafta kobciya mooye ee ridaac ma jiro. Markii ay yani cunugii ay dhishayaan oo cunugii uu ku barbaarayo, laftiisu ay ku adkaanayso, markaas way marka ridaacu uu wax tarahayo. Wa ambata alaxma, hilibkana uu bixinayo. Ama haddii uu qofku weynaado oo uu 2 sano iyo wixii ka dambeeye uu gaadho, waa inuusan markaa uu caanihii uu ka maarmahayo oo raashin kale iyo waxyaalaha kale uu maarata uu ku maarmahayo. Markay saas tahay, saddexdan xadiis markaa waxayna tusinhayaan inaan ridaaca kabiir uun meesha soo geli karin. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihiin haddii ay maarata horta ridaacu wuxuu asaxhayaa markuu ilmuhu yar yahay oo 2 sano uu ka hooseeyo oo caanuhu ay anfacahayaan. Haddii uu weynaado ma anfacahayo ilaa inay daruura timaado, sida Saalim oo kaleeto. Oo qolya waxay ku hays yani arrintii waxay soo gelaysaa arrintanu mar Xudayfe, Abu Xudayfe iyo Saalim miyay gaar ku tahay?
Say culimada qaarkeed oo khusuus miyay arrintaas tahay mise arrin caam ahoo la qaadan kara wey? Bal arrin caama horta xaggaa iska dhig. Haddii ay daruuro timaado oo dad saas aan kala maarmi karin, hadda ninkaan Saalima wuxuu ahaa nin ay gabar ree Ansaarida xoraysay buu ahaa, oy xoraysay oo xataa yani Abu Xudayfa nisbaynta loo nisbaynaya, mawlanimada loogu nisbaynaya, mid isagu xoreeyey maynan ahayn. Marka markii ay xoraysay bay faraha ka qaaday. Markay faraha ka qaaday, idlaaqday maaragtay mawlihiisii, ayuu Abu Xudayfa la noolaa isagoo yar. Su ula noolaa buu ku barbaaray. Marka ninkii meel kale oo u ciirsanayo uu yaqaano oo kaleeta ma uu lahaa. Marka saa darteed buu muxuu ahaa ku qasbanaaday inuu qoyskii ula joogo oo mawle ay ka dhigtaan. Markaas ayuu nabigu arrintaas uu u sameeyey oo khusuusi bay ahayd. Culimada qaar ba khaas bay ku ahayd Abu Xudayfe iyo Saalim bay arrintaas gaar ku ahayd. Culimada qaar ba waxay leeyihiin haddii ay dhacdo arrintan oo kaleeto oo dad saas oo kale aan u kala maarmaynin ay kalifto, isagana waa loo qiyaasanayaayo jidkaasuu marahaya. Amaa markii ayna daruura jirin, wuxuu noqonhayaa maaragtay ilmaha yararka ah unbaa arrintaas looga dambaynaya maarata, oo ridaacu ilmaha yararka buu uxasilhaya. Wa can Cuqbata bn Alxaarisin radia allahu tacaala canhu anahu tazawaja, wuxuu guursaday Uma Yaxya binti Abi Ihaab. Gabadha la yidhaahdo Uma Yaxya binti Abi Ihaab ayuu guursaday ninkan la yidhahdo Cuqba bn Xaaris. Fa ja'at imra'atun, haweeney baa u timid, faqaalat, waxay tidhi: qad ardactukumaa, waan idin nuujiyey, aniga ayaa idin nuujiyey, adiga iyo gabadhanaad qabtaba. Kumaa waan idin nuujiyey, aniga ayaa idin nuujiyey, adiga iyo gabadhanaad qabtaba